Waa inaad Ilaahay tala saarata. Waman yatawakkal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaafigiisa ku filan oo kaafinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tawakulkuna waxa weeyaan qalbigaagu inuu Ilaahay ku xirnaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka rajaynayo wax kasta oo wanaag ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sugayo wax kastaoo dhibaata Ilaahay inuu ka difaaco oo Ilaahay ka celiyo. Waxa weeyaan adoo hiqa iyo kalsooni qalbigaagu ku qabo Ilaahay inuu ku kaafinayo 1001 jeer. Markaasna aad la timaadid asbaabtii sharciga ahayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu jideeyey inaad la timaadid, Ilaahayna u tala saaratid subxaana wa tacaala. Rumaynta magacaan Ilaahay subxaana wa tacaala qofku uu rumaynayo oo Ilaahay inuu Alkaafi yahay u rumaynaya, waxaa ka dhalanaya midhaha uu ka guranaya waxa weeyaan: kow, qofku markuu ogaado Ilaahay inuu Alkaafi yahay, midka kaafinaya inuu yahay, balaadoo dhan ka kaafinaya oo ka ilaalinaya, khayr oo dhan asagu ugu filan oo siinahaya, markuu qofku sidaa ogaado wuxuu ku kaaftoomayaa Ilaahay, wuxuuna kaga kaaftoomayaa inuu insaanka iyo khalqiga kaalmo iyo macuuno uu ka sugo. Waa ka nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waman istakfaa kafaahu Allah. Qofkii Ilaahay ka dhigta Ilaahay mid ku filan oo Ilaahay inuu kaafiyo weydiista, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaafinaya. Dhibaata hadday kugu timaaddo, arrinkaaga waxaa u dhiibataa oo u bandhigataa Ilaahay subxaana wa tacaala. Alkaafi asaga ayaa ah, asaga u qoor dhiibo oo Ilaahay u bandhigo. Walidaalika addoonkii mu'minka ahaa, wiilkii dhallinyarada ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, ma uunan ahayn addoon bani aadam leeyahay, wuxuu ahaa axad Ilaahay addoon u ah oo Ilaahay rumeeyey. Qisadii dheerayd ee fii saxiixi Muslim waxa weeyaan waxay ina baraysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan tala saaranno oo ogaanno Ilaahay inuu dhibaato kasta uu naga kaafinayo oo aynu aaminno oo qalbigeenna uu ku weynaado. Markii wiilkaa yarka ah oo Ilaahay rumeeye boqorkii kaafirka ahaa oo dadka ku odhanaya anaa rabbigiin ah ay iska hor yimaadeen, qisadii dheerayd oo u amray inta la kaxeeyo buuraha meesha ugu dheer in laga soo tuuro haddownan diinkaa ka laaban, oo meeshii ugu sarraysay inta la geeyey la yidhi ka laabo uu diiday, oo ay rabeen inay damceen inay ka tuuraan, asaguna Ilaahu uu yidhi: Ilaahow iga kaafi bimaa shi't, allaahumma kfiniihim bimaa shi't, Ilaahow iga kaafi waxaad doontid, Ilaahow iga kaafi. Buurtii intay dhaqdhaqaaqday, wax alla wixii cadow saarnaa asaga rabay inay ka soo ridaan ay daateen oo baaba'een, asagii oo badbaadayna uu yimid oo boqorkii u yimid oo uu yidhi: aawa saaxiibbada, dadkii aan kugu dara aaway? Asaguna uu yidhi: Ilaahay baa iga kaafiyey subxaana wa tacaala. Masna kuwo kale intuu u dhiibay oo yidhi: badda geeya, badda dhexdeeda markaad maraysaan doonta ka tuura hadduu ka laaban waayo diinkiisa. Halkaa markay marayaanna uu diiday inuu ka laabto, masna uu ku celiyo kelimaddii uu ku ducaystay: allaahumma kfiniihim bimaa shi't, Ilaahu waxaad doontid iiga kaafi. Oo doontii waxa weeye intay gadoontay ayagii ay baddu laqday, asagii oo lugaynaya keligiisna u yimid. Wuxuu Ilaahay ku weydiista magaciisaas Alkaafi ah inuu ka kaafiyo shartooda. Waa qisadii macruufka ahayd oo dheeray. Waxaa laga qaadanayaa midhaha laga guranaya magacan waxaa ka mid ah qofka daynta lagu leeyahay oo dayntaasi culays ay ku haysto oo ka cajaza inuu bixiyo, Ilaahay inuu u tadaruco, Ilaahay inuu ka kaafiyo culayskaa haysta. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam xadiid dheer min xadiidi Caliy bni Abi Taalib ayuu nin baray. Nin baa u yimid Cali, markaasuu wuxuu yidhi: dayn baa laygu leeyahay, addoon baan ahay, xoolahaasaana laygu qoray, haddaan keena aan ku xoroobahayo, mana awoodo, waa ka cajiza, iigu kaalme. Markaasuu Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu wuxuu ku yidhi: alaa ucallimuka kalimaatin callamaniihinna rasuulu ullah? Miyaanan ku barahayn, ma ku baraa kelimaad rasuulka Ilaahay aniga i baray? Low kaana calayka midlu jabali siirin daynan addaahu allaahu canka. Haddii dushaada lagu leeyahay dayn la eg buuraha reer Tayi ay degaan ee Siir la yidhaahdo, buurahaas waaweyn Oo dadkaasi ay degaan dayn la eg buurahaas haddii lagugu leeyahay, ma ku baraa duco Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa qaadaya haddaad ducada akhrisatid? Markaasuu wuxuu yidhi nacam. Markaasuu yidhi waxaad tidhaahdaa allaahumma kfinii bixalaalika can xaraamika wa agninii bifadlika canman siwaak. Ducadaa akhriso. Daynta lagugu leeyaha buura hadday tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa gudaya waana kaa qaadaya. Ducadaas ayuu akhristay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku baryey, waana ducada cadiimka oo ah allaahumma kfinii bixalaalika can xaraamika. Ilaahow xalaasha aad i siisay igu kaafi oo xaaraamta iga kaafi. Wa agninii bifadlika canman siwaak, fadliga aad leedahana Ilaahow igu deeq, wixii kaa soo hara Ilaahow iga deeq. Xalaasha aad i siisay Ilaahow mid igu filan oo aan uga kaaftoomo wax kale Ilaahow iga deeq. Fadligaagana Ilaahow igu deeq oo kayrkaa iga deeq, wax alla wixii kaa soo hara iga deeq. Ducadaas ayuu bar. Haddii ducadaas aad akhrisatid, qalbi khaashicana Ilaahay aad ku baridid, daynta lagugu leeyahay oo aad bixin weyday Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa gudaya, faraj ayaana Ilaahay kaaga furay. Sidoo kale waxaa muhim ah waxa weeyaan inaan ogaano magacan Ilaahay subxaanahu wa tacaala alkaafi ah. Waxaa Ilaahay ku weydiisanaysaa Ilaahay inuu kaa kaafiyo sharta ay kula maagan yihiin hebel iyo hebel iyo hebel, cidda ku dulmisa. Waxaad leedahay allaahuma kfinii shara fulaan wa fulaan wa fulaan wa fulaan. Ciddii ku dulmisay oo dulmi kugu haysa Ilaahay baad ku weydiisanaysaa magaciisaas. Ilaahu adiga kaafigahan kugu weydiisanaya iga kaafisid sharta hebel iyo sharta hebel iyo sharta hebel uu ila maagan yaho ila doonayo. Walidaalika nabigeenna sala allahu calayh wasalam kaana idaa khaafa min rajulin aw min qowm, hadduu ka baqo qof nebigu oo inuu shar u soo wado uu ogaado ama qoom uu ka cabsado, nebigu wuxuu ku ducaysan jiray sala allahu calayhi wasalam allaahumma innii ajcaluka fii nuxuurihim wa acuudu bika min shuruurihim. Ducadaasaa nebigu akhri jiray. Qola hadduu ka cabsado ducadaasaa nebiga ka horgey jiray. Ilaahuw shartooda ku celi, Ilaahuw shartoodaan kaa magan galay, Ilaahuw subxaana wa tacaala naga difaaco, naga kaafi. Ducadaasaa nebigu ku ducaysan jiray sal slam. Iqada Ilaahay qofku uu ku qabo ayaana waxay keenaysaa dhibaatooyin badan oo lala doonahayo hadduu ducadaas Ilaahay ku baryo Ilahay inuu kaga kaafiyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam isagoo geed hoostii jiifa, saxaabadiina ka kala tageen, ayaa nin reer baadiyaahi u yimid oo gaal ah. Seefta nebigoo geedka saaran buu ka qaatay, galka ayuu kala baxay, waa la dul istaagay. Markaasuu wuxuu ku yidhi man yamnacuka minii, maanta yaa iga kaa difaacahayo, yaa iga kaa difaacahayo? Seeftaadii anaa haysta, waan ku dul taaganahay, cid kula joogtaa ma ay jirto, yaa iga kaa mancinahay? Markaasaa nebigu yidhi Allah. Mar labaad buu ku celiyey, yaa iga kaa mancinahaya? Allah. Mar saddexaad buu ku celiyey, Allah. Seeftii baa gacantiisa ka soo dhacday. Markay seeftii ka soo dhacday ayaa nebigu qaatoo yidhi man yamnacuka minii, aniga yaa iga kaa mancinahay? Markaasuu yidhi wax iga kaa mancinahaya ma ay jiraan. Maxaa yeele asagu Ilaahay ma aaminsana, Ilaahayna ma rumaysna. Laakiin nebiga sala allahu calayhi wasalam meel dheer oo kamaala ayuu ka gaaray iqada iyo kalsoonida Ilaahay uu ku kalsoon yahay. Qofka mu'minka waxaa la rabaa isagoo asbaabta la imaanaya masna inuu Ilaahay tala saarto oo qalbigiisa mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu tala saarto, marnaba aysan qalbigiisa ka bixin. Waxyaalaha yaryarkaa oo asbaabta ah oo uu haysto inuusan ku kadsoomin baa la doonaya. Wuxuuna barayaa magacaan oo kale in qofka mu'minka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ogaado oo rumeeyo inay soo martay mu'miniinta xaalado kala duwan oo ay khatar galeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka kaafiyey sharta acdaada. Mawaaqif kala duwan oo Qur-aanku inoo sheegay oo mu'miniintu cidhiiri ay galeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaafiyey. Waxaana khayru mithaalin noo ah qisadii Beder. Cadadkooda muslimiinta intuu la ekaa Iyo intii gaaladu ay la ekaayeen, mu'miniinta oo aan dagaal ku soo talagelin iyo gaaladii oo dagaal ku soo talagalay, mu'miniinta oo deegaankoodii ka soo fogaaday, meel go'doonana jooga, dhinac kastana gaala ay uga hareeraysan tahay, wax u soo maciinayaana aynan jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladdaa cidhiirigaa markay galeen ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam in badan markuu Ilaahay baryahayey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: id taquulu lilmu'miniina alan yakfiyakum an yumidakum rabbukum bialaaati aalaafin min almalaa'ikati munzaliin. Miyaynan idinku filnayn in Ilaahay idiin soo diro gurmad malaa'ig ah 3000 oo la soo dejinahayo oo ciidana Ilaahay inuu idin soo diro, miyaynan idinku fidnay? Bal fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala cidhiirigaa markay galeen sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala sharti acdaadooda uga kaafi. Bal waxaad eegtaa ghaswat alaxzaab oo 10,000 oo gaalaa isku soo bahaysteen inay muslimiinta jirid gooyaan, oo munaafiqiintii munaafiqnimadoodii la soo baxeen, oo xaaladdii khatar ay gashay, oo halkaa kalxamaha dhuuntii naftii ay soo gaartay, oo cidhiiri iyo cabsi weyn la dareemay, oo xaalad adag lagu jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala markay Ilaahay baryeen oo Ilaahay ay ku kalsoonaadeen oo waxay maciin ka sugayeen Alle keligiis u ahaa, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala acdaadoodii oo dhan Ilaahay jebiyey. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. إلهي بلنك مرنا ما كبحي ماهي قوة إلهي عزك إلهي يا أود إلهينا الدقيقة كتي ساعات كستوا كل joogtaa. Adiga ayaa waxa weeyaan yaqiinta Ilaahay aad yaqiinsan tahay iyo thiqada Ilaahay aad ku qabtid ayaa daciif ah oo hooseeya. Bal u fiirso في صحيح البخاري عبد الله بن عباس وحو يري: حسبنا الله ونعم الوكيل. كلمة داس قالها إبراهيم عليه السلام حين ألقي في النار. Markii dabka lagu riday ayaa Nebi Ibraahim yidhi: xasbiya allaahu wa nicma alwakiil. Markay gaaladu isku soo bahaysteen ayaa ku yidhaahay nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadii: xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Ilaahayna waa ku xifdiyey subxaana wa tacala, waana ku badbaadiyey, waana kaga kaafiyey. Adduunkan koonkan Ilaahay baa maamula. Insaankan daciifka ah maamulka uu hayo iyo sharta uu kula doonahayo iyo tadbiirta uu maleegahayo waa daciif. Waxaa korkiisa ka maamulahaya awoodda Ilaahay iyo tadbiirta Ilaahay ayaynu kulligeen ku soconnaa. Maamulkan Ilaahay baa haysta. Walidaalika bal fiiri, annaar lam tuxriq Ibraahim calayhi salaam. Dabkii lagu rida Nebi Ibraahim oo intaas oo muddo a la shidahayey, Ibraahim mausan gubin. Yaa damiyey? Ilaahay subxaana wa tacaala. Qul yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Waa laga danshay. Baddii weynayd oo Fircawn laqday iyo ciidamadiisii, Muusa calayhi salaam waa dhex maray, kuma qarqoomin, mana aysan laqin. Bal u fiirso, alxuut lam ya'kul Yunus calayhi salaam. Malaygii weynaa oo badda gunteeda Yunus laqay maunan cunin, mana taabanin. Tadbiirta bani aadamku ay samaynayaan iyo waxa ay maleegayaan iyo taladoodu wax yaroo kooban wey. Yaynan ku murug gelin, yaynan hami ku gelin. Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran oo isaga keliya tuug, oo asaga keliya bari, oo asaga arrimahaaga u bandhigo, oo qalbigaaga duruufaha iyo xawaa'ijta iyo dhibaatooyinka ku haysta Ilaahay subxaana wa tacaala u tadaruc, oo aanaa u leylka intaa soo kacdid, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku kaafinaya, waana xaqiiqo, asagaa Ilaahay alkaafi ah. Alaysa allaahu bikaafin cabdah? Miyuunan Ilaahay ahayn mid addoonkiisa ku filan? Cidda aa ka baqaysa Ilaahay ka magan karo. Culayska ku haysta Ilaahay inuu kaa qaado weydiiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jira la'aanta ku haysta Ilaahay cudurka inuu kaa kaafiyo kaa qaado Ilaahay weydiiso. Baryahaas iyo tuugmadaas waxa weeyaan waa waxa ugu qaalisan oo aan haysano. Qofka mu'minka hubka uu haysto uu ku dagaalamayaa waa ducada iyo baryaha iyo tuugmada iyo tadaruca Ilaahay uu muujinayo. Yayna ku murug gelin gaaladu waxa ay haystaan iyo waxay awood sheeganayaan iyo waxa akhbaarta aad maqlaysid. Qofka mu'minka maadaama Ilaahay uu rumaysan yahay, faallaahu waxdahu huwa alkaafi jalla wacala.